Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Allah u naxariistay, waxaa magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku geeriyooday wasiirkii dastuurka Soomaaliya, Cabdi Xoosh Jibriil. Haweenka gobolka Banaadir ayaa maanta waxay xuseen maalinta caalamiga ee haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maarso. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somalilandna waxa ay gaarsiisay xoolo nool iyo dhar isbitaalada ay ku jiraan dadka maskaxda ka xanuunsan ee magaalada Hargeysa. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya ay ka jirto nolol xumi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow ku daawan doontaan warka haddii ba ka raali noqdo. Ur diyaar garooba wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Maxamed Cusmaan Daahiye, ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Save Somali Women and Child, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SSWC, waxaana looga hadlay ahmiyadda ay leedahay 8-dan Maarso, maadaama ay ku asteysan tahay maalinta haweenweynaha adduunka. Munaasabadda oo laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo ka hadlaya ahmiyadda haweenka maalintan ay kaga dhigan tahay ayaa ugu horeyn waxa ka hadlaya qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay munaasabadda.
Mawduuca u taagannahay ama aan kasoo qayb galnay ah maanta inay tahay 8-da Maarso, 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka dunida, 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka dunida, maalin haweenka ee dunida dhan looga dabaaldegayo, qiimahooda kor loo dhigayo. Ururkan SSWC ayaa ah mid u taagan horumarka dumarka Soomaaliyeed. Waa urur u taagan in badan usoo taagnaay, ma ahan urur hadda bilowday, waa urur in badan usoo taagnaay horumarka dumarka iyo wax uqabadka dumarka iyo sida dumarka ee keligood iskugu tiirsanaan lahayn, aysan u noqon lahayn dad markasto qof u baahan. Ururkan inta muddada uu soo shaqaynayay waxay ahayd xilli abaar uu usoo taagnaay, xilli dagaalo uu usoo taagnaay, xilliyo oo kulkulul oo wadanka qax iyo ay u jiraan urur usoo taagnaay inuu haweenka wax u qabto oo ahay. Maantana alxamdulilah haween badanna wuu soo saaray, heerkii oo rabayna wuu gaaray, inkastoo waa kasii jecelnahay in ka badan dumarkii hore wax loogu qabtay inay wax ugu qabtaan.
8 Maarsa ma ahan in loo inaan maaragtay aan mushxaradno oon baraanburno oon faraxno bis. 8 Maarsa waxaa laysku xasuusinayaa inay haweenku kaga tashadaan aayahooda. Weliba dadka la yidhaahdo haweenka la yidhaahdo wadamada soo koraya ayay ku nool yihiin oo inta badan tirsada cadaalad darra xagga maaragtay ah ama shaqooyinka, waxbarashada, dhaqankii oo maaragtay hoos u dhigaya, wax badan yareynaya dhaqankii runta markii la rabo. 8 Maarsa marka waxaa loogu talagalay inaan arrimaha yaga xasaasiga ah aan kaga hadalno. Annagu haddaana haweenka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed waa jecelnahay, waa walaalahayaga, waa aabbayaashayada, waa raggiina qabay, maxaan ku iraahdaa, waa wiilashayada. Laakiin wax aan rabna waxay tahay waddankan waa u wada dhalanay, waxaan ka doonaynaa waa xaqayaga.
Dadaa jira aan dalku inuu dhismo oo hore isu raaco oo dumarku xoroobo oo meel kasta tagaan aan rabinaa jooga dalkan fadhiya. Marka waxaan iri maalin dalka kuwii dumiyey baa daydka noo fadhiya, kuwiina kala didiyey baa daydka noo fadhiya, kuwiina wada dooxay baa daydka noo fadhiya, damiir xumayaal ayaa daydka noo fadhiya, kuwaan u danqayn ayaa daydka noo fadhiya, kuwaan wax dareemin baa daydka noo fadhiya, dulaaliin iyo malaaliin ayaa daydka noo fadhiya. Ilaahow noo soo dir adigu nabad degdega.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadashay agaasimaha ururka SSWC, Aamino Xaaji Cilmi, waxa ayna ku dheeraatay taariikhda haweenka Soomaaliyeed.
Dabaaldega 8-da Maarso sanadka 2019-ka, alxamdulilah, Ilaahay mahad waa ka gaadho, Ilaahay baa nagu gaarsiiyey. Sanadaha dambena waa inaan iska noolaano waa rabnaa. Ilaahay hanoo nabad ha nagu gaarsiiyo, haddaan dhibanana hanoo naxariisto. Waqtaan leenahay caalamku wuxuu qaataa marka Hadba waxbaa laga hadlaa oo topic laga dhigtaa. Qolo walbaase waxay maxay to saaraysaa xooggeeda dowladaha ama dadku wixii ayaga markaa dhib ku ah. Caalamku marka wuxa uu qaataa waxay tahay u faker si siman, oo macnaheedu yahay qof baahidu ha ka timaado rag iyo dumar, wiil iyo gabar, oday, si siman ha loo fakero. Si siman markii loo fakero waxaa soo baxahaya maxay to wixii loo baahnaa in si siman looga wada qayb galay. Xikmad wax ku dhis waa inaad aqoonta iyo waayo aragnimada iyo waayeelnimada iyo xikmadda iyo baahida iyo nidaamku ay wax ku dhismaan ku dhis. Xikmad wax ku dhis, hal abuur wax ku bedel. Markaad rabto inaad dhibaato jirtay aad u maxayto wax ka qabato, qofka bini aadamku qofba sibuu wax u sameeyaa. Markay dowladnimadii naga burburtay, dad baa shaqeeyey oo wax qabtay oo fikrad abuuray. Fikrad dadna qoryay qaateen oo dadkay baabaha ka dhigeen, guryihii bay dumiyeen. Guryahan la dumiyey iyo Xamarka la rogay iyo Soomaalida gadoonta, dad ajnabigu nagama taaban, nagama rogin, gacnaha ayagaan ku burburina. Dad annaga naga mid oon ka qaban weynaa burburinay. Qofna waxbuu dhisahayay tabarta wixii markaas ra'yigiisu siiyey. Haddaan marka usoo laabto, isku dabaqo maanta waxaa jira oo naloo sameeyey, tiimka naloo soo diray iyo annaku wixii aan haween Soomaaliyeed ahaan iyo ka urur ahaan aan qabanay, haddaan isku dabaqo, inta isku nimid baan si siman u fakarnay, si siman oon taladii iska qaadanay. Adiga maxay kula tahay? Adiga maxay kula tahay? Adiga maxay kula tahay? Xikmad baan wax ku dhisnay.
Sanad kasta 8-da Maarso marka la gaaro waxaa la xusaa maalinta haweenweynaha adduunka. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay wadamada sida aadka ah looga xuso. Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxda iyo waxgaradka degmada Falli Dhiyaale ee gobolka Sool ayaa waxa ay soo dhoweeyeen madaxda Puntland iyo sidoo kale magacaabista degmada Falli Dhiyaale. Wariyahayaga Samiir Maxamuud Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadani oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Crash iyo magacaabista degmada Faliryaale ee gobolka Sool oo uu kusii shaqayn doono maamulka gobolka Sool iyo Kastankuba, ayna kasoo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano, culimo udiin, ganacsato, haween, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta ka dhacday gudaha degmada Faliryaale. Waxaana ugu horeynba goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Faliryaale, Saleebaan Faarax Gurxan.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo dhigiisa Axmed Cilmi Cismaan, tallaabada xawaaraha quruxda badan ku soconaya oo ay qaadeen intii ay xilka iyo mas-uuliyadda u hayeen dadka reer Puntland. Annaguna waanu ka mahad celinaynaa, waanu doorannay. Waxaanu leenahay mas-uuliyadda weyn oo ballaadhan oo aada qaadeen Allah idinku asturo, annagana kuwii midhaheeda gurta oo ay anfacdo Allah naga dhigo. Waxaanu soo dhaweyneynaa mas-uuliyadda weyn ee ayna saartay dowladdayadu oo ah in maamulku uu yimaado degmada Falladhyaale. Waanu soo dhaweyneynaa, waxaanu ku soo dhaweyneynaa gacmo furan, qalbi furan iyo sida ugu qiimaha iyo qaayaha badan ee qof binu aadana loo soo dhaweeyey. Waxaanu haynaa oo aanu diyaarinay guryihii la degi lahaa, waxaanu haynaa dhulkii la dhisan lahaa oo dowladdu ay dhisan lahayd. Waxaan ku darayaa intaa oo aan hadalkayga rabaa inaan kusoo afmeero, maadaama kastankii laga dhigay degmada Falladhyaale, waxaan ugu baaqaynaa oo ay dowladda iyadu u garatay in la maalgashado oo dadka reer Puntland ay degmada maalgashadaan oo yimaadaan oo soo degaan, mid magaalo jooga iyo mid miyi joogaba waa soo dhaweyneynaa. Hala maalgashado degmada, hala yimaado.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ereyo soo dhaweynaya kasoo jeediyey bulshada kasoo qayb gashay munaasabadan, kuwaasi oo kula dardaarmay madaxda dowladda in ay sii laba jibaaraan howlaha shaqo ay bulshada u hayaan, islamarkaasna shacabku ay diyaar la yihiin wax walba oo looga baahdo iyo la shaqaynta dowladda, soona dhaweynayaan magacaabista degmada Faliryaale iyo in ay hay-adaha dowladdu si rasmi ah uga howlgalaan gudaha degmada.
Waxaan halkan saaka isugu nimi degmada Falladhyaale Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa u qadaray oo u gartay, madaxda u saxeexday degmada cusub ee Faladhyaale waa soo dhaweynaynaa.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa bulshada Ugaadhyahan oo waxgaradkeedu rag iyo dumar isugu yimi, soo dhoweynayo maamulka Puntland, doonayo inuu ka agbado waxyaalaha ay u ballan qaaday maamulka dhisidda gobolka, xubnaha uu leeyahay oo dhan oo meesha laga dhiso. Aad baan ugu soo dhaweynaa oo hambalyaynaynaa.
Xafladdani maanta waxay ku saabsan tahay taageerada iyo mahadcelinta iyo sharafta iyo xurmada iyo wanaagga iyo ducada aanu ku kaalmaynayno xukuumadda cusub ee Puntland, taas oo mutaysatay inaannu u qabanno xafladdan, kuna maamuusno, kuna sharafno, uguna ducayno xukuumadda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa.
Xukuumaddeeda Puntland aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa horumarka ay noo keentay iyo wanaagga iyo sharafta, aad baan ugu qanacsanna. Marka labaad waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waxa weeye waa inay indho gaara oo hoose weliba ku eegaan arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada haddii ay tahay waxbarashadii, haddii ay tahay caafimaadkii, haddii ay tahay biyihii, haddii ay tahay wax kasta oo arrimaha bulshada laga qaban lahaa, waa in ay si toos ah waa in ay u eegaan oo il gaara weliba ku eegaan. Waxa weeye haddeer marka la fiiriyo, biyo uma shaqeeyaan, caafimaad uma shaqeeyo, amni uma shaqeeyo. Ciidankii ugu xooga weynaa ee ay lahayd Puntlandna wuu dul yaallaa. Intaasna wax ay haba yaraatee ka helaan ma jiraan. Waxa weeye
Ugu bogaadin celinaynaa annagoo ah maanta degmada Fallaydhyaale, waanu soo dhaweynaynaa gobolka Sool qaybihiisa maanta laga dhigay degmada Fallaydhyaale laga dhigay arrimihii gobolka Sool oo dhan. Aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaanu codsanaynaa inay noo yimaadaan wasaaradaha haweenka, inay noo yimaadaan oo ay noo dhisaan ebjeesyo iyo caafimaado iyo rugihii dumarka.
Aada iyo aad ayaanu shaqada iyo abaabulka ay noo galeen ugu mahad celinaynaa 100%. Mahad celin ka bacdii, waxaanu ka codsanaynaa maamulkayaga iyo dowladayada cusub, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaheeda intaba, waxaanu ka codsanaynaa inay wixii aanu u baahannahay ee naga dhiman haddaanu nahay degmada Fallaydhyaale ay nagu caawiyaan.
Samiir Maxamuud Cali, telefishinka Somali Cable, gobolka Sool, degmada Falleeryaale.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxa ay gaarsiisay xoolo nool iyo dhar isbitaalada ay ku jiraan dadka maskaxda ka xanuunsan ee magaalada Hargeysa. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa, ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, oo ay welinayeen xubno ka mid a ururka haweenka qarankeena ee Somaliland iyo qaybo ka mid ah agaasimo waaxyada wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa saaka way ku beegnay 8-da bisha Maarj, oo maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee haweenweynaha dunida. Waxay socdaal dheer oo kuurgolida kusoo mareen qaybo badan oo ka mid ah cisbitaalada muhiimka ku yaala gudaha Hargeysa, iyagoona gaadhsiiyey deeqo kala duwan oo isugu jira dhar iyo sidoo kale xoolo nool, si ay ula qaybsadaan farxadda maanta oo kale dadka aanay u saamixin in qoysaskooda ay wakhti la qaataan, islamarkaana xaaladaha caafimaad darro ee soo wajahay xilligan lagula tacaalayo cisbitaaladan. Bilowgii horeba wasiirka sidoo kale xubnaha kale ku welinaya socdaalka waxay lugtii koowaad ka bilaabeen halkan oo ah cisbitaalka TB da ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ku jiraan dadyow tiro badan oo xilligan xaaladooda caafimaad lagula tacaalayay. Waxaana kormeer indheydheyna wasiirka iyo xubnaha kale welinaya ku mareen qaybo badan oo ka mid ah waararka dadku jiifaan ee isla cisbitaalkan, iyaguna mid kasta dhankooda u wareysanaya xaaladooda caafimaad ee xilligan, dhanka kalena guddoonsiinayay dhar iyo hadyado kale oo isaaka ugu talagaleen in loogu deeqa dadka halkan ku sugan. Waxaana halkaa wasiirka iyo xubnaha kale ku welinaya socdaalka ee qaybkayin ururka haweenka qarankeena uga mahadceliyey booqashada isaaka ugu yimaadeen iyo sidoo kale dharka iyo xoolaha nool ay ugu deeqeen cisbitaalka mid ka mida mas-uuliyiinta cisbitaalka, waxaana uu yidhi sidan.
Bulshada wasiirinta Iyo ururka Now ee qaranka, deeqdaas oo ka kooban dhar, adhi. Sidaas daraaddeed waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka ururka haweenka Now ee qaranka, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay kuwa kalena ha ku daydaan ee lamidka hedhigoodihii. Halkan in badan wasiirka caafimaadkuna oomuu imanin baa iminka shaqada haya, hal maalin xarada soomuu gelin. Markaa waxa sharaf leh oo aad sharaf u leh haweenka maanta noo yimid ay hogaaminayso wasiiradda arrimaha bulshada, wasiir Hinda. Ilaahay baa mahad leh, aad baa u mahadsan.
Waxaa intaa kadib wasiirka iyo xubnaha kale welinaya uga sii gudbeen halkan oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana waaxda u gaarka la tacaalidda xanuunka dhimirka oo ay ku xaraysayin haween iyo rag tiro badan oo xilligan xaaladooda caafimaad halkan lagu dabiibayo. Kormeerka indhaydhaynta ku soo marin waxyaha kala duwan ee isla xarunta Kasakow, waxaana halka wasiirku ku guddoonsiisay dhar iyo sidoo kale xoolo nool qaybo ka mida dadkii halkan xaaladooda caafimaad ee lagula tacaalay ay ku jireen haween tiro badan, kuwaasoo wejiyadooda laga dareemay maanta farxad iyo sidoo kale reereyn booqashada wafdigu ay ugu yimaadeen Kasakow. Waxaana intii aan goobtan ku sugnaa indhahayga si weyn u soo jiitay, islamarkaana dhanka kale dadku dareen mugle ka muujiyeen isxog weydaarsi dhexmariyay wasiirka iyo qaybo ka mid ah haweenka dhimirka ka xanuunsanaya ee halkan ku xaraysan, kuwaasoo qaarkood ubadkii ay dhaleen xilligan ay ku xaraysayin xarunta darbijiifka Maxamed Mooge ee wasaaraddu gacanta ku hayso, iyadoona wasiirku mid mid xog uga siinaysay haweenkaasi xaaladda ubadkoodu xilligan ku jiraan. Waxaana intaa wasiirku warbaahinta u raacisay in mararka qaarkood ay suuragal noqoto in loo keeno amba telefoon lagula hadashiiyo waalidiintooda halkan ku xanuunsanaya ee dhimirka wax ka qaba. Waxaana halkaa ugu horeyn ka mahadcelisay socdaalka wafdigu ugu yimaadeen iyo sidoo kale dharka, raashinka iyo xoolaha nool ee lagu wareejiyey mid ka mid a dhakhaatiirta horjoogayaasha ka xaruntan.
Haweenka, maalintii haweenka adduunka inay nagala soo qayb galaan wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasiiradda maxay tahay arrimaha bulshada, runtii waan u mahad celinaya. Maanaha markii u horreysay ay wax noo keenaan, mar kasta way noo keenaan, way ka warhayaan. Ilaahayna maxay tahay miisaanka xasanaadka u siiyo. Runtii haweenka haddaan la ilaalin oon la ilaalin nadaafadooda iyo jirhkooda iyo dhaqaalahoodaba, wax noo hagaagaya ma jirto. Wasiiraddu ma aha, wasiiraddu mar walba waxay ka warhaysaa dumarka halkaa ku jira. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna miisaanka xanaadka u siiyo dhammaan dumarka soo noo yimidna, iyaguna aad bay u mahadsiin.
Dhankeeda waxay iyaduna halkaa ka hadashay Xaliime Xaaji Cabdi, gudoomiyaha ururka haweenka qarankeena ee Somaliland.
Waxaan jeclaan soo booqan horna waanu iman jirnay insha Allah. Iminkana insha Allah wixii ka dambeeya waanu la socon doonaa habeen iyo maalin. Horna waan loo ogaan, iminkana loo ogaan doona, annagoo matalayna siyaasadda dowladda ee mudane Muuse Biixi hogaamiye u yahay in dhimirka iyo haweenkaba kor loo soo qaado caafimaadkooda iyo wax walba iyo dhaqaalahooda iyo horumarkooda, waxbarashadooda. Marka maanta waxaanu aad iyo aad maalinta farxadda la qayb qaadanaynaa haweenka dhakhtarka dhimirka ku jira ee xanuunsanaya, in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo maalintaan kusoo.
Wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo halkaa ka hadashay.
Waxaan u mahad celinayaa haweenka qaranka ee NAW oo runtii munaasabadan qiimo weyn iyo qaayo weyn ku leh, qayb weynna nagala qayb qaatay. Runtii maaha markii koowaad ee aanu nimaadno cusbitalka dhibirka, mana noqon doonto Ilaahay iidankiisa markii ugu dambeysay, annagoo ku adeegayna waajibaadkayaga dastuuriga ah ee uu noo igmaday madaxweynaha qaranka Somaliland. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa dhammaan haweenweynaha adduunka munaasibadda National Women's Dayga ah aawadeed. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa meelay joogaanba haweenweynaha qaranka Somaliland. Waxaan idin leeyahay sanada sanadeeda, munaasibadda munaasabadeeda, farxad iyo raynrayn iyo qarannimo taama oo aqoonsi dunida ka heshay Ilaahay haynagu gaadhsiiyo.
Waxaana intaa kadib waftigu ugu dambeyn u soo gudbeen halkan oo ah isbitaalka Sahan oo masaafaan ka baxsan magaalada Hargeysa, islamarkaana dhaca jihada dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay ku xaraysayiin dad tiro badan oo xilligan xaaladooda caafimaad ee dhanka dhimirka iyo sidoo kale bulwadaha lagula tacaalayo. Waxaana halkaa uga mahadceliyey wasiirka iyo sidoo kale xubnaha kale ku welinayay socdaalka maanta ay ku soo gaadheen halkan, islamarkaana ku soo gaadhsiiyeen xoolaha nool Kayse Xasan Cumar, agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee Sahan ee magaalada Hargeysa, isaguna ka markhaati kacay doorka aan la hilmaami karin ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ka qaadato taageeridda iyo sidoo kale garab istaagga cisbitaalkooda, oo uu tilmaamay in markii afraad ay tahay xilligan ee wasiirku intay xilka haysay goobtan ugu timaada, islamarkaana soo gaadhsiiso deeqa kala duwan.
Wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska oo runtii Hinda oo ah wasiirka wasaaradda matasha, runtii had iyo jeer noqon karno waa qof kartile oo had iyo jeer ka warhaysa dadka had iyo jeer u asiibay xanuunka dhimirka iyo dadka danyarta ah. Maahana markii koowaad ee had iyo jeer ay wasaaraddu noo timaado, wasiirkuna uu noo yimaado. Had iyo jeer waxa weeyaan waa dadka farakutiriska ah ama odhan karno waa had iyo jeer way ka warhaysaa xaruntan.
Waayo Sahan halkaan taagana waa xarunta Sahan ee dhimirka oo lagu xanaaneeyo dadka xiskoodu dhiman yahay, oo had iyo jeer dadkaa tirada aan hadda ku hayno waxa weeyaan waa dad tiradoodu gaarayso ku dhowaad 600 oo qof. Dhammaan marka had iyo jeer dowladda kaalintii kaga jirto wasaarad ahaan waa kaalin aada muhiima.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku geeriyooday wasiirkii dastuurka Soomaaliya, Cabdi Xoos Jibriil. Waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Xoosh Jibriil, ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Dubay ee isku tagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka oo maalmo kooban xanuunsanayay ayaa xaaladiisa lagula tacaalayay isbitaal ku yaala magaalada uu saakay ku geeriyooday, halkaasi oo laga soo xaqiijiyey inuu ku dhintay Wasiir Xoosh. Agaasimo ka tirsan wasaaradda dastuurka ayaa u sheegay in uu wasiirku xanuunsaday intii uu uga socday Jabuuti howl ku aadanayd dib u eegista dastuurka qaran horaantii bishan, uuna caafimaad u doontay Dubay, halkaasi oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday maanta. Hoggaanka dowladda, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa ka naxay geeridii ku timid wasiirkii dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdi Xoosh Jibriil oo ku geeriyooday magaalada Dubay. Gebi ahaantoodna waxa ay tacsi u direen ehladii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay wasiirka. Waxaa lagu wadaa in meydka wasiirka la keeno magaalada Muqdisho si halkan loogu sameeyo aas qaran, iyadoo aysan weli dowladda si fiican u faahfaahin sababaha rasmiga ah ee geerida wasiirka. Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu maamuusayay arday ka qalin jibisay machadka Alhima ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama, Maxamed Qaasim Cali Waxar, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay qalinjibinta dafcaddii 13aad ee ka qalinjibisay macadka Alhima ee lagu barto maadooyinka scientific-ga sida xisaabta, chemistry-ga, biology-ga iyo sidoo kale physics-ka oo gaarayay ku dhowaad 20 arday ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Agan ee magaalada Kismaayo, iyadoona munaasabadda ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay bahda waxbarashada Jubbaland, maamulka, macalimiinta, ardayda iskuulka, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Macalin Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah macalimiinta macadka Alhima ayaa qaar ka mid ah ardayda ku soo dhoweeyey masraxa hadalka.
Haddaan wax yar idin bidhaamiyo ujeeddada loo qabtay xafladdan, waxaa shahaado lagu guddoonsiin doonaa, insha Allah, dafcadii 13aad ee dhammaysatay koorsada scientific-ga ee machadka Al-Hima Institute of Science and Technology. Intaa haddaan ugu gudubno ujeeddadaas, waxaan bilaabanaynaa xafladdeen.
عباد الله، لقد اهتم الإسلام بقيمة العلم أيما اهتمام، ولقد برقت عناية الله عز وجل بنا لرفع الجهل عنا أن كان أول ما نزل على نبينا محمد أعظم كلمة هبط بها جبريل في قوله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق. وأمر الله عز وجل بالقراءة والعلم في أول آية نزلت من القرآن، دليلا واضحا على أهمية العلم.
I would like to address a lecture about the importance of education. As we all know, the importance of education is noticeable in many aspects of our life. Education contributes to development of society, financial stability, self-empowerment, and create conditions for decent living. Teachers and the welfare activities create a condition and work together to form a better society.
Waayadan tilmaam gaway ma tirin mana tusaalayne, maalintay taftiid buuxsataan meeris tirayaaye, maantana tacliintaan rabaa inaan tilmaamaaye, ee dhegaysataan soo wada waa tulla huwe e, waxaa lagu tartarmayaa dunidan waa tacliin sare e, waxaa lagu satuukhaayana waa tacliin sare e, waxaa lagu tijaaraayana waa tacliin sare e. Haddii aan cilmiga tiigsanno, tiir biiran noqonno, oon cidiba dhan u tiican karin lana tilmaamaaye, goobaha tacliinta tagoo abidkiin taagnaada.
Safar kumanaan mayl ah wuxuu ka bilowdaa hal tilaabo, hal tilaabo. Ardaydeena Soomaaliyeed waxaa inala huran inaan ku dadaalno waxbarashada si aan u noqono dad aqoonyaana, si aan u noqono dad horumar gaarsiisan, si aan u noqono dad beegsada, si aan u noqono dad hiigsada Heegada sare. Waxaan kaloo halkaa baaq ugu dirayaa gabdhaha gayaankeyga inay gunta dhiisha isaga dhigaan oo ay ka faa'iidaysadaan fursadaha waxbarasho ee soo marta. Fursadda waa qaali. Gabdhaha badankood, gabdhaha kuma badna goobaha waxbarashada. Gabadha waa waxbarataa waa qaran, gabadha waxbarat, gabadh waxbarata waa qaran waxbartay.
Maamulaha macadka Alhima Maxamed Maxamuud Xasan Macalin Mooha iyo sidoo kale maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Iftin Maxamuud Ciise Yuusuf ayaa madasha ka hadlay, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo sidoo kale taariikhda macadka.
Xafladan, xafladii 13aad ama dufcadii 13aad ee ka qalinjabinaysa macadka Alhima Institute of Science and Technology, dhammaan kasoo qaybgalayaashu waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo aada u bogaadinayaa, hambalyana u dirayaa ardayda ka qalin jabinaysa dufcada 13aad macadka Alhima Institute of Science and Technology, ardaydaas oo runtii u babac dhigtay inay bartaan maadooyinka scientific-ga sida biology, chemistry, physics iyo mathematics, oo maadooyinkaas in badan oo dadka haddii la sheego ay ka qabaan phobic. Annagu waxaan rabnaa inaan u xaqiijino in maadooyinkaas fudud yihiin, maadooyinka horumarkana yihiin. Dad badan baa sheekooyin ka curiya been ah oo aan sal iyo raad lahayn. Maadooyinkaas waa maado aada u fudud. Maadooyinkaas waa maadooyinka horseeda horumarka ummad walba. Ardayda markaa qalinjabinaysa maanta runtii waa arday u babac dhigtay in ay bartaan maadooyinkaas muddo hal sano oo koorso ana soo qaatay. Aan fili doono, insha Allahu tacaala min alkariim, inuu noqon doono cilmi ay intifaaci doonaan inta noloshooda ka dhiman. Si kooban haddaan macadkan oga hadlo, macadkan waxaa dhidabada loo taagay sanadkii 2008-da. Sanadkan 2019-ka waa 11 sanan jirnay, waan 11 sano jirsanay. Marka sanadkaas intaasoo arday ah ayaan kasoo qalin jabinaysa, maasha Allah, ardaydaasoo hadda daafaha caalamka ku kala sugan.
Waxaan si gaar u ammaanayaa ardada qalin jabinaysa. Waxaan dhihi karaa arday geesiyaala, ardada intaas soo mintidaysay oo soo dadaalaysay. Waxaan dhihi karaa geesiyaal weeye. Meesha ardada kale arrinta ay ka bixi waayeen oo banooni iyo meelo kale waqtigooda ay ku dhumiyeen. Waxaan kula dardaarmayaa ardada qalin jabisay, intaas cilmi kuma dhammaan, cilmigiinana waa loo baahan yahay. Markay ugu yaraato hooyadiina aabbihiin waxaa laga yaabaa in af Soomaali qori karin, magacooda inaysan qori karin. Idinka idin sugayaan, iyaga ka bilaaba, walaalihii yarar ka bilaaba.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka, oo maanta oo kale ay ku beegan tahay 8-da Maarso adduunka laga xuso. Waryahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama Maxamed Cabdi Baadil ayaa faahfaahinta warkan Beledweyne kasoo diray.
8-da Maars oo loo asteeyey maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Munaasabadan lagu xusay waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Beledweyne, haween, madax ka socotay AMISOM iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabada lagu casuumay. Dadkii goobta ka hadlay ayaa dhammaantood sheegay in ay ku xun yihiin tacdiyada loo geysta haweenka Soomaaliyeed oo u muuqata bilooyinka ugu dambeeyey kuwo aada isku soo tarayay. Maxamed Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka degmada Beledweyne oo munaasabada daahfura, ayaa hambalyo u diray haweenka adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed.
Maanta waa maalintii adduunka meel kastoo la joogaba Soomaali weynta haweenka ay xafladda ama kulanka khayrka qaba ay qabanayeen. Insha Allah walaa idinkiisa, anigoo ku hadlaya maamulka degmada Beledweyne afkiisa ku hadlaya, una wakiil gudoomiyaha degmada wakiil uga inta gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadana ah, maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan xafladan furo.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo martisharaf kale oo dhankooda hadle ayaa ka codsaday in haweenka ixtiraam loo muujiyo.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyaa hay-adda UNIDO. Runtii hay-adda UNIDO ee barnaamijkan idin samaysay waa hay-adda keliya oo maaragtay gobolka fantastiyaha iyo barnaamijyada dhalinyarada iyo haweenka samayso. Runtii mahad gaaraan u celina.
Runtii maanta waa maalintii haweenka. Hooyo wayna dhashay, way noo dhaxdaa, waynala dhalatay dhammaan. Maaragtay, mahad gaaray leedahay. Runtii hooyo la-aanteedna waa abaar, dumar la-aanteedna waa abaar. Waxaan rabaa maanta inaan idiin hambaliya. Maanta waa maalintiinii.
Waxaan ahay Samiiro ka mida ururka Midnimo, madaxa wacyigelinta. Maanta oo ah 8-da Maarso, maalinta haweenka adduunka, waxaan idin leeyahay, maadaama aan maanta nahay haweenkii ay tahay maalintoodii ay ku lahaayeen adduunka, uu batay kufsiga, dhibaatada, dhibta loo geysta gabdhaha. Insha Allah waa ka dhiidhi doonaa, waxaan ka qaban doonaa isku imaadyo badan, waan garab istaagnaan doonaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Marwa Farxaan Cumar Carte, guddoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay mahadsanid.
Anigaa ku hadlay codka degmada Buuloburte, guddoomiye ururka haweenka degmada Buuloburte, magaceyguna Carfaan Cabdulle Axmed. Maanta waa maalinta adduunka haween.
Deer Maxamed oo ku hadlayay afka ciidamada Jabuuti ee AMISOM ayaa hambalyo waxa uu diray dhammaan haweenka Soomaaliyeed iyo kuwa dalka Jabuuti.
Anoo ka hadlaya oo ku hadlaya welina afka madaxda, horta salaam gaara niyo wadaa, aad baan ii salaamaynaa iyo inta ciidanka Hil Walaal ee Soomaaliya ku sugan. Hooyo ma macnayn karaysin horta, qofna ma macnayn karayo, ilaa aniga ma macnayn karayo. Hooyo weyna dhashay. Macnaha hablaha maanta xaggan ila joogay walaalahaya, hablaha maanta ila joogay Jabuuti aan ka wala imanay, waan dhali doonaa, waan la dhashay. Marka hooyo wax lagu qiiman karaya ma jirto. Hooyo horta waa qof shay.
Farxaan Cumar Carte, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan oo munaasabada soo xirta, ayaa waxa ay wax lagu xumaado ku tilmaamtay tacadiyada dilal iyo kufsi iskugu jiro oo haweenka Soomaaliyeed inta badanaa loo geystaa, waxayna hambalyo u dirtay dhammaan haweenka Soomaaliya.
Marka labaad, waxaa meeshaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa haweenka Soomaaliyeed adduunka meesha ay ka joogaan. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxda maamul goboleedka dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed maanta waxay qabaan xafladan way ka duwan tahay xafladihii horeeto. Waxaa jiray tacdiib badan oo loo geysta gabdho yaryar ah, dilal foolxun, kufsiyo lagula kacay, si waa tii ugu dambeysay Gaalkacyo ka dhacday gabadh yareedo 13-ka sano jirta. War taas haddaana ka dhiidhin, biri gabdhaheena guryaha loogu soo galayaa. Haddaana taas ka qaylinin, annaga biri ilmaheenay taas kusoo noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed oo meel kasta aad joogtiin, waa inaad u istaagtiin gabadhii hal sano jirta wax lagu sameeyo, waa inaad ka dhiidhisiin, waa inaan raggan aan wax sameynayo. Kollay ragga ma wada xumo, hala yar ayaa ku jireen, ayagana iimaanka Allaha geliyo, xaqa iyo cadaaladda ha tuso. Meeshaan maanta waxaan shahaado ku guddoonsiiyey saddex qofood oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya ay ka jirto xaalad bini-aadanimo oo aada u daran. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada London ka soo diray waryahayaga Maxamed Maxamuud Dhoore.
Hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegaya xaaladda abaareed iyo beelaaneed inay ka jirta qeybo badan oo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxa ay sheegaysaa in 3.4 milyan oo qof imika ay u baahan yihiin gargaar deg dega. Arrintan ayaa waxaa sababay kadib markii ay xumaadeen roobabkii deerta sanadkii lasoo dhaafay 2018-ka. Meelaha ugu badan iminka laga soo sheegaya biyo la-aanta ayaa waxaa ka mid ah Hirshabeelle, Puntland, qaybo ka mid ah Somaliland iyo gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya. Hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa dalbanaya adduun gaaraya 1.8 bilyan oo doolarka Maraykanka si loogu caawiyo dadka macaluushu ay hayso. Sidoo kale ilaa 1 milyan oo carruur ayaa la sheegaya in qarka u saaryahay nafaqa darro, isla markaana xaaladooda isii xumaanayso. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa la sheegaya in 5 milyan oo qof ay iminka u baahan yihiin kaalmo, inkastoo meelaha qaar ay ka soreynayso marka la eego xaaladihii haysada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Qaramada Midoobay waxa ay sheegaysaa in loo baahan yahay gargaar deg deg inay sameeyaan hay-adaha gurmadka si looga waaqsado arrimaha biyo la-aanta. Qaybo kamid a webiga Shabeelle ee mara koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa la sheegayaa in inta badan biyuhu ay gureen, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle iyo uu ka mid yahay gobolka Hiiraan. Maxamed Maxamuud Dhoore, Somali Cable, London.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Xaafadda West Kensington oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada London ayaa maalintii shalay waxa ay ka mid noqotay xaafadaha lagu dilo dhalinyarada, kadib markii ay ciidamada booliska ee magaalada London ay shaaca ka qaadeen in wiil dhalinyaro ah oo teenage ah lagu dilay. Ciidamada ayaa waxa ay soo bandhigeen mididii lagu dilay, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in arrintani ay tahay mid aad iyo aad u foolxun, taasina ay keensanayso in wiilkani ugu dambeeyey ee lagu dilay magaalada London uu noqdo qofkii lixaad ee sitimaankani lagu dilo magaalada London. Magaalada London ayaa waxaad moodaa inay haatan caan ay ku noqotay dilalka joogtada ah ee dhalinyaradu ay markaas ay isticmaalayaan midiyada. Maalin ka hor ayay ahayd markii xaafadda Leytonstone oo ka mid ah bariga magaalada London lagu dilay wiil Isbaanish ah oo markaasi shaqo ka yimid. Wiilkaasi oo lagu magacaabo David Martinez ayaa ciidamada booliska waxa ay sheegeen in si gardaro ah lagu dilay. Dilalkani isa soo taraya ayaa ciidamada booliska iyo dowladaba waxa ay bilaabeen in ay wadahadallo joogto ay sameeyaan, laakiinse aad moodo ilaa i haatan in wax sidaasi laga qabanin. Dhalinyarada magaalada ku nool ayaa inta badan waxa ay yihiin dhalinyaro aysan waalidiintooda aysan kantarooli karin, taasina ay keento in aysan wax sidaasi ah ciidamadu aysan ka qaban karin. Yareyntii ciidamada booliska la yareeyey ayaa dhalinyaradu waxaa u fududaaday in ay markaasi ay noqdaan dhalinyarada iibiya drug-ga iyo qaar badan oo markaasi dibad joog ah oo jecel in dadka jidadka maraya ay aad u dhibaan. Shir deg deg ah oo ay samaysay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain iyo madaxda sare ee ciidamada booliska ayaa waxay shaaca ka qaadeen in loo baahan yahay dhaqaalo badan oo markaasi wax looga qabto dhibaatadan isa soo taraysa ee haatan ka taagan magaalada London iyo magaalooyin kale oo ka tirsan waddankani. Jaraa'idiyada ayaa waxa ay soo bandhigeen sida aadka aadka u khaldan, islamarkaasina siyaasiyiinta waddanka haatan ay ugu jeedaan oo keliya Brexitka oo ah ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, halkaasina lagu iloobay arrimaha bulshada. Haatan waxa ka taagan waa waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa waxa ay ka codsatay mudanayaasha baarlamaanka ee waddankani Britain in ay soo afjaraan khilaafkani ku saabsan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Theresa May oo maanta la hadashay golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in arrintani haddii aanan la soo afjarin ay keensan doonto burbur dhanka siyaasadda ee waddankani Britain. Ra-iisul wasaare ayaa waxaa kaloo xaqiijisay in Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay haatan ay diyaar u yihiin isbeddelka cusub ay markaasi ay ku samaysay Article 50 oo ah qaybta looga baxayo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. 29-ka bishani Maarso ayaa waxaa la filayaa in ay dowladda waddankan Britain, haddii ay markaasi isku afgartaan golaha baarlamaanka ee waddankan Britain oo 12-ka bishani la doonayo in dib loo dhigo iyo in kale, ay waddankan Britain ay arrinteeda u kala caddaan doonto inay ka baxayaan iyo in dib loo dhigayo ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankan Ingiriiska oo muddooyinkii dambe baaritaano ku hayay dhibaatada haatan ka taagan waddankani oo dadka xanuunka sleepless-ka qaba ama hurdala-aantu ay aad i aad ay usii kordhayso. Baaritaanadii ugu dambeeyey ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in dadka sleepless-ka qaba ay u badan tahay in genetic ahaan ay ka soo jeedaan reeraha hurdala-aanta qaba. Malaayiin qofood oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay qaataan daawooyinka qofka lagu hurdisiiyo, taasi oo aakhirka keeni karta in dhibaatooyin kale uu ka qaado daawooyinka uu qaadanayo. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay tahay caqabad weyn oo haatan hortaagan wasaaradda caafimaadka waddankan Britain, iyadoo markaasi sheegaya in dadka qaata daawooyinka sleepless-ku ay sii kordhayaan.
Maxkamadda ugu weyn ee waddanka Maraykanka ayaa haatan waxa ay gacanta ay ku hayaan si ay wax weyn ay kaga ogaadaan baaritaano ku saabsan habka uu Donald Trump ugu guulaystay jagada madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka. Baaritaanadan oo aad moodo inay isa soo tarayaan ayaa maalintii shalay madaxa sare ee kambeynka madaxweynaha waddanka Maraykanka xilligii ay socotay doorashooyinka waddanka Maraykanka, Manafort, lagu xukumay 47 bilood oo xariga. Master Manafort ayaa markaasi waxaa lagu eedeynayaa in uu mas-uul uu ka yahay dabamariskii tirada badnaa ee ka dhacay xilligaasi ay socotay doorashooyinka waddanka Maraykanka, islamarkaasina looga guulaystay Hillary Clinton. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku hanjabay haddii waddanka Maraykanka uu gantaalada riddada dheer iyo riddada dhexe labadaba uu ku rakabo Yurubta Bari, isagana in targetkiisa uu noqon doono waddanka Maraykanka. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa dib u soo laabtay dagaalkii qabooba, islamarkaasina Ruushka waxa uu soo bandhigay gantaalo casri ah uu markaasi doonayo in uu kaga hortago isla weynida cusub ee haatan ay bilaabeen waddanka Maraykanka, siiba madaxweynaha cusub ee Donald Trump. Qaaradda Yurub ayaa runtii waxaad moodaa in uu walwal weyn arrintaanu ay ku hayso, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Angela Merkel iyo madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron ayaa waxa ay sheegeen haddii ay si gaar ay u eegeen madaxweynaha Maraykanka iyo kan Ruushka, kan la trust garayn karo ama la aamini karo uu yahay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaro aada u xiiso badan oo ka mid ah cayaaraha UEFA ee qaaradda Yurub ayaa habeenkii xalay waxa ay ka dhaceen garoomo kala duwan ee qaaradda Yurub. Garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea ayaa cayaar aada u xiiso badan waxay dhex martay kooxda Chelsea ee waddankan Ingiriiska iyo kooxda Dinamo Kiev ee waddanka Ukraine. Cayaartaasi ayaa waxaa si aad iyo aad awood badan ku guulaystay kooxda Chelsea oo markaasi 3 gool oo ku dhan iyo 0 ku durduriyey kooxda Dinamo Kiev ee waddanka Ukraine. Laakiinse kooxda Arsenal ee magaalada London ayaa habeenkii xalay kooxda Rennes waxa ay ugu awood sheegteen 3 gool. Maalinta Axadda ayaa waxaa la filayaa inay cayaar aad u xiiso badan ay ku dhex marto garoonka Emirates oo ku yaala magaalada London kooxda Manchester United. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Wararka Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa uu ka qayb galay maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waryahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Munaasabadda 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka, maantay oo kalena laga xuso guud ahaanba daafaha caalamka, ayaa maantay ka qabsoontay magaalada Kismaayo. Bandhiga 8-da Maarso oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland, uuna kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, xubnaha labada gole, haween iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland Maxamed Xuseen, guddoomiyeyaasha haweenka sida degmada, gobolka, odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland.
Mudanayaal iyo marweyn, maanta waa 8-da Maarso. Waxaa iskale ee gabdhaha Soomaaliyeed, guud ahaan caalamkana waa laga xusaa, waana idinku hambalyaynayaa maalintiinaan qiimaha badan saa ugu soo diyaargarowdeen isgarab istaagga wasaaradda haweenka aad la garab istaagteen in maalintan xusitaankeeda ay dhacdo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo qolooyinka fanka, ciidanka Jubbaland, ayagana Door wanaagsan amniga sugitaankiisa iyo qabanqaabada wanaagsan aad ka qayb qaatay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Munaasabaddii way noo furan tahay.
Annaga maanta waa maalin nagu muhiiba, waa maalin aad iyo aad noogu farxad leh, waa maalin aad iyo aad noogu qiimo badan, waa maalin la siiyey haweenka Soomaaliyeed iyo meel walba haweemaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba dunida daafaheeda. Maanta waxa weeye farxadda naga muuqata iyo wanaagga naga muuqda waxaanu ku helay kalsooni iyo wanaag aanu ku haysanno haddaanu nahay haweenka degmada Kismaayo, aanu ku haysanno wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska.
Waxaan leeyahay 8-da Maarso hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalintii haweenka adduunka, waa haweenka Soomaaliyeed, haweenka Jubbaland, khaasatan deegaanka hadda aan joognay gobolka Jubbada Hoose degmadiisa Kismaayo. Waxaan leeyahay gabdhaha ku nool hambalyo, hambalyo. Sanadka sanadkiisa kale insha Allah biidnillaahi kariim annagoo nabad aan ku wada ciidna maamul goboleedka Jubbaland magaala madaxdiisa Bu'aal aan ku wada ciidna insha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo.
Maalinta 8-da Maarso waa soo dhowaynaynaa, dowladdaa ka hadli doonta. Waxaa weeye hooyada markii la yidhaahdaa qalbiga ay xanuuna, kol baan ka yaabay gabdhaha inaan dhex galo oo weysadu iga jabto. Sabab nin ayna taabanaynin hooyo ma jirto. Waa waxa keliya ee dadka kulmin kara ee qalbigiisa wada taabsiin kara hooyo wey. Nooc kastaba ha ahaado, ama diin muslim haysto ama mid gaal ha haysto, wuxuu doon ha ahaado, hooyadu waa kulmisa weeye, waa wadnaha qofka bini'aadanka ah weeye. Marka waxaan leenahay kuwii dhintana Allah ha u naxariisto, idinka maanta joogana Ilaahay jannada ha idinka waraabiyo.
Quruxdan aad arkaysin maanta aan joogno, sharaftan waxaa keenay hoggaanka fiican. Mar kasta waddan waxaa lagu eegaa hoggaanka. Hoggaanka haddii fiican yahay, dadku way fiicanayeen. Yaan ku dheeranayn, 114 idinku salaamayaa. Maarsada maarsigeeda sooma gobollada naga maqan ayagoo gacanteena ku jiraan, Ilaahay ina gaarsi yaa Ilaahay ka maxdinaya. Dadka Jubbaland dhibaatada ka saaray heerkan soo gaarsiin aada ugu maxdinaya. Hiblow ma dhahay qofkii Jubbaland kuwa dhintay iyo kuwa joogaba, kuwii wanaag ugu shaqeeyay Jubbaland maaragtay aada ugu maxdinaya.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland Qamar Deeq Khaliif iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey guud ahaanba haweenka dunida, gaar ahaana kuwa Soomaaliyeed, waxaana ay ugu baaqeen in ay isgarab istaagaan.
Waa hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta iyo adduun weynaha, gabdhaha adduunka oo dhan. Maanta waa 8-da Maarso, waa maalintii loo asteeyey haweenka adduunka. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala annaga hal maalin nooma asteynin. Maalin kasta waa maalinteena, runtii waa maalinta gabdhaha. Laakiin adduunka taariikhdiisa aan la soconno waxaa loo asteeyey maalinta gabdhaha adduunka. Annana gabdhahaasaan ka mid nahay. Marka gabdhaha adduunka waan u hambalyeynayaa, gabdhaha Soomaaliyeedna waan u hambalyeynayaa, khaasatanna gabdhaha reer Jubbaland waan u hambalyeynaa. Hambalyaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shaqooyinka, waxbarashada iyo wax kasta oo ay xuquuq u leeyihiin dowladda, dadka shacabka ah. Mar kasta waan ka hadalnaa private sectorka in ay ku baraarugaan in 30 percentage-kii aan lahayn uu nin walba bannaanka iska soo dhigo. Hadda kadib aamusi doono, guryahaan ugu tegi doonaa, xafiisyadoodaana fariisan doonaa, TV baana ka duubi doonaa.
Munaasabadan qiimaha leh ee ku saabsan 8-da Maarso, maalinta haweenka adduun weynaha, hambalyaan leeyahay. Haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan hambalyaan leeyahay. Haweenka Jubbaland meel kastay joogaan hambalyaan leeyahay. Gaar ahaan kuwa hortayda fadhiyan waxaan leeyahay hambalyo, waa idiin hambalyaynaya. In xuquuqda shaqada la wadaago sida wasiiraddu ku dhawaaqday waa la tixgelinayaa. Haddaba guddoomiyaha gobolka haweenka Jubbaland, gobolka Jubbada Hoose, wasaarado badan wax la qabtay bay sheegtay, sida wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda, wasaarado badan bay sheegtay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan wasaaradaha inay wada shaqeyn buuxda la yeeshaan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland. Annaguna wixii karaankeenna waa la qabanaynaa.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga ee dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteeno isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.